الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu ina soo gaadhsiiyey tobankii dambe ee Ramadaan ee khayrka oo dhani isugu soo ururayey, tobankii dambe ee diinta iyo shareecadu ay inoo sheegeen in barako badani ku jirto, Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay, Nebi Muxamedna sunnihiisa shariifka ah uu ku sheegay. Waxaa muhiima, walaalayaal, in aynu sidii Nebi Muxamed tobankan uu u ilaalin jiray ee uu khayrka ugu dadaali jiray ee uu uga faa'iidaysan jiray inaynu uga faa'iidaysanno. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam isaga oo khayrka bilaha sanadka oo dhan ku dadaalayey ayuu bisha Ramadaan 20-keeda horena ku dadaalayey, tobanka dambena uu sii kordhin jiray oo 20-ka hore uu ka sii siyaadin jiray khayrka iyo wanaagga uu qabanayo. Waxaa lagu dadaalayaa waxaa weeye daacada Ilaahay oo dhan. Waxaa lagu dadaalayaa salaadda. Waxaa lagu dadaalayaa salaadda marka salaad nool, faralkii baa lagu dadaalaya oo sunnihii baa lagu dadaalaya oo arkaanteedii inaad hagaajisaad ku dadaalaysaa oo shuruuddeedii baad ku dadaalaysaa oo sunnaheedii baad ku dadaalaysaa. Waxaad ku dadaalaysaa khushuucdeedii ayaad ku dadaalaysaa. Waxaad ku dadaalaysaa Qur'aanka Kariimka iyo akhriskiisa. Waa bishuu soo degey, waa tobanku soo degay ayaynu ku dhex jirnaa. Habeenku soo degay baynu ka dhex baadhbaadhanaynaa tobankan dambe. Waxaad ku dadaalaysaa dikriga Ilaahay. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, sida Caashi ay warinayso xadiidka saxiixa ah, waxa ay tidhi, waa xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, hadday tobanka dambe ee Ramadaan soo galaan, nebigu habeenka wuu noolayn jiray, ehelkana waa toosin jiray. Isagoo qura iskuma gaar yeeli jirine, ehelka iyo dadkuna khayrka si ay uga qayb galaan. Ilaan diinteennu waa diin bulshada iyo ummadda iyo ehelka u shaqaysee. Ehelkana wuu toosin jiray, guntigana dhiishuu iskaga dhigi jiray. Yacnii wuu dadaali jiray cibaadada oo hurdaduu yarayn jiray oo khayrkoo dhan buu ku dadaali jiray. Bal ee nebigu ictikaaf masaajidkaabuu fadhiyi jiray oo uu ictikaafi jiray. Walaalayaal, waxaa muhiima markaa Rasuulullaahi Maxamed sifadiisu hadday saa ahayd inaynu inaguna ku dadaallo. Axyaa leyla, habeen ku noolayn jiray. Soo jeed baa lagu noolaynayaa intiisa badan, Qur-aankaa la akhriyaya, Qur-aankaa lagu fakeraya. Aayadda macnaheedu waa inuu kuu dhadhamaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan markaad marayso, ma suuradda dhammee unbaad is leedahay, mise fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan way kugu dhadhamaysaa? Salaadda markuu imaamku ku tukinayo ee Qur-aanka uu kugu akhriyayo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu leeyahay, alxamdu lilaahi ma kugu dhadhamaysa? Ihdina asiraada almustaqiim ma kugu dhadhamaysa? Qur-aanka lagu leeyahay akhri waxaa ka mida inaad macnihiisana ku fakerto inta garanaysa, inta kalena kitaabkii Ilaahay ee weynaa in lagugu dul akhriyayo ama aad akhriyayso inaad dareensanaato. Waxaa la doonayaa mashruuceenna tobankan, barnaamijkeenna inay ku jirto talabu almakfirati waaridwaan, inaynu Ilaahay raalli ahaanshihiisa doonno, inaynu Ilaahay dembi dhaafkiisa doonno. Shaqadeennu waa inay barnaamij aynu yeelnaa: salaadeennii, qur'aankeennii, sunnayaasha maxaynu ku daraynaa ee faralkii aynu raacinaynaa, sadaqada aynu bixinayno, allahuma salli calaa Muxamed, dembi dhaafka iyo ducada Ilaahaynu baryayno, dembi dhaaf weydiisanayno iyo raalli ahaanshihiisa. Aduu baahanaatay, ma baahdaha u sheega arrimahaaga. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ducada ayaynu ka faa'iidaynaynaa. Walidaalika Caaisha radia allahu canha, Ilaahay wuxuu inoo soo dhex mariyey inay nebiga weydiiso habeenkani saxaabada wuu ku weynaa.
Fursaddana inay ka faa'iidaystaan bay doonayeen. Ha yeeshee tobankan waxaa lagu dhex qariyey tobanka dambe, weliba habeennada kala dhiman ayaa lagu dhex qariyey si qofku uu dadaal badan u sameeyo tobankaba. Laakiin habeen la yidhaha wuu ugu rajo badan yahay oo 27-ka ah, culimmadu way sheegaan. Culimmada qaarna waxay wuu guurguuraa sanadba meel, 21, 23, 25, 27, 29. Adiga maxaa kaa galay? Tobankiisoo kuma dhex jirtid. Ama ha guurguuro ama 27-ka ha noqdo, adigu dadaal. Habeenka loogu rajo badan yahay dadaal, habeenada kale tobanka ana wada dadaal, habeenada witriga ana sii dadaal. Caaisha radia allahu canha markaa waxay tidhi, haddii la iwaafajiyo oo habeenkaa aan la kulmo, bal dareenkay ku soo saaraysa su'aasha eg. Waxay doonaysaa fursaddaa inay horta u dadaalayso, waafajinta se Ilaahay baa haya. Haddayse waafajintaasi dhacdo oo habeenkaa kuwa Ilaahay waafajiyo ee uu tawfiiqdaa siiyo uu ka dhigo, maxaan idhahdaa bay tiri. Ducuu nebigu u sheegay: Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahu adaa ku sifaysan cafwi, adaa dadka saamaxa, adaa dembiga dhaafa, Ilaahu iska kay saamax, Ilaahu iska kay cafi, waad jeceshay weliba cafwiga iyo saamaxaadee. Walaalayaal, habeenkaa laylatulqadriga waa inuu niyadeenna ku jiraa tobanka dambe. Habeenkaasi waxa uu leeyahay sifooyin gaara iyo tilmaamo gaara iyo astaamo isaga lagu garto oo Qur-aanku inoo sheegay. Suuraddan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa ka warrantay, suurado kalena si kooban bay uga warrameen. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Horta Ilaahay habeenkaa wuxuu ku sheegay habeen haybad, maamuus, karaamo leh. Waxaa Ilaahay habeenkaa ku sheegay tafsiirka labaad oo ah habeen la jaangoynayo sanadka soo socda miisaaniyaddaadii, qof walba miisaaniyaddiisii, miyuu dhimanaya, miyuu noolaanaya, arsaaqdiisii, camalkiisii, kuwa badbaadaya, kuwa la halaagayo, kuwa badbaada Allah inaga dhige. Waa habeen hawshaasaa la fuliya. Markaad adigu adigoo duco iyo allabari iyo Qur'aan ku jira aad tidhaahdo Ilaahu miisaaniyaddayda aniga wanaaji, war dee arrinkaasi ma sahlana, arrinkaasi ma sahlana. Iminka waxa aan maqlaa wasaaraduhu marka miisaaniyadaha loo samaynayo, wasiirka maaliyadda ama qorshe ama qaabilsan had iyo jeer way ku noqnoqdaan, haayo khaanadaana dee bal intaasaanu ku darsanaynaa, taana intaasaanu ku darsanaynaa, wax noocaasay sameeyaan si loo kordhiyo. Bani aadam adduun miskiin yar oo iska daciifa miduu tegayaa saa samaynaya. War adigu khaanadahaaga buuxso, ta caafimaadka, ta waxbarashada, ta cibaadada, ta nabadgelyada, ta ubadka Ilaahay ku wanaajiyo, adiga ku wanaajiyo, eelka ku wanaajiyo, dalka wanaajiyo, diinta wanaajiyo, dunyada wanaajiyo. Dira miisaaniyaddaada dee waa masaayaadka uu leeyahay, waa waxyaabaha uu la gaarka yahay. Waxaa ka mid ah habeenkaa cidda Ilaahay waafajiyo 1000 bilood ayuu qaadanayaa camalka aad samayso habeenkaasi, 83 iyo dhowr bilood sano camalkeenna oo waxyaabaha lagu soo dalacay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Camal baad samaysay, camalkaad samaysay 83 sannadood iyo dhowr bilood buu ka fadli badan yahay ama 1000 bilood. Xaggee laga hela? Innaguna waynu iska hoosaynaa, waxaynu u baahanay waxayna dallaca cafwigii Ilaahay, saamacaaddiisii, baabkiisii khayrka iyo raxmaddiisuna way noo furantay. Waxyaabaha uu leeyahay waxaa ka mid ah waa habeen nabadgeliyo, waa habeen malaa'igtii Ilaahay ay soo degayso, malaku Jibriil hogaaminayo. Habeenkaa nebigu sala allahu calayh gaarka uu leeyahay waxaa ka mid ah nebigu wuxu uhi qofka kaca ee cibaado u kaca, laakiin shuruud baa lagu xidhay: Ilaahay rumaysan, rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay ballankaa xadiiska uu ku sheegayana yaqiinsan oo ay dhab ka tahay wacdigaa Ilaahay, ballankaa Ilaahay inuu run yahay ee Nebi Moxamed inoo sheegayna rumaysan. Oo maxay ah? Nebigu wuxu uhi man qaama ramadaana, qofka kaca ee cibaado u kaca isagoo iimaan leh, waxtisaaban, Ilahayna ajri ka doonaya. Istus maaha hebelba wuu tagaa ee adiguna masaajidka tag oo soo tuko iska yaro oohi maaha taa. Ilaahay adiya Ilaahay ayaa isog, istusnima kuma jirto. Qofkaasi dembigiisa hore dhan waa la dhaafaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ballankaa Nebi Moxamed uu inoo sheegay ee Ilaahay inoo soo dhex mariyey, Nebi Muxamedna rumaysan in dembigaaga la dhaafayo, ballankaa yaqiinsan, ballankaa ku kalsoon, dembigiisa hore dhan baa la dhaafay. Waa habeenkaas waxyaaba uu gaarku leeyahay. Saa darteed walaalayaal, inaynu ku dadaallo ayaa wanaagsan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa walaalayaal inta inoo hadhayna inuu inoo khatimo oo nabad inoogu khatimo oo.
Oo caafimaad inoogu khatimo, oo fursadda intii ka faa'idaystana Ilaahay inaga dhigo, sannado fara badan oo kalena si Ilaahay camalkeena inoo soo kiciyo, in Ilaahay inoo qadaro bisha Ramadaan. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعتق رقابنا ورقاب والدينا ورقاب جميع المسلمين من النار. اللهم ارزقنا الاستقامة على دينك في كل الزمان، في رمضان وفي غير رمضان. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، وأجرنا من عقوبتك ونيرانك، واجعل مآلنا إلى جناتك جنات النعيم. اللهم أعد علينا رمضان أعواما عديدة وأزمنة مديدة. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن والهرم والقسوة والغفلة والعيلة والذلة والمسكنة، ونعوذ بك من الفقر والكفر والفسوق والشقاق والنفاق والرياء والسمعة، ونعوذ بك من الصمم والبكم والجنون والجذام والبرص وسيء الأسقام. اللهم نور قلوبنا بالإسلام والإيمان والإحسان والقرآن الكريم. اللهم ارفع درجاتنا وبيض وجوهنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ramadaan mubaarak. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom waxay kuu diyaarisay adeegga fiber optic-ga, adeegyadiisa kala duwan sida fiber to the air, fiberka guryaha, fiberka ganacsiga. Ku raaxayso internet xawaare sare leh oo laysku hadlayn karo. Ka soo dalbo 121 ama kaalay xarumaha kugu dhoweeya shirkadda Telesom si aad uga hesho adeegga fiber optic-ga.